Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca Puntland oo toogtay horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish. Ajaanib ayaa u badan ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey kooxda Daacish ee ay toogteen. Meydadka kooxdaasi oo daadsan buraha gobolka Bari iyo weliba sidoo kale howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya buraha gobolkaasi.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen.
Dukumeentiya sira oo loogu tagay meelaha laga qabsaday kooxda Daacish iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in deegaano horle saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay gaadheen, godadkiina ay ku daateen kooxdaasi. Khasaaraha loo geystay kooxdaasi iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo, meelaha la isla maraya iyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland waxay ku dhawaaqeen in kooxdaasi ay gabagabeeyeen meelihii ay ku sugnaayeen. Duqeyn ciri dhul ay ku soconayso meelaha ay kaga sugan yihiin buraha gobolka Bari. Kooxda Daacish oo isku dayeen ciidamada Puntland ay ku waabiyaan miinooyin ay ku aasayeen buraha gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo guud ahaanba fashiliyey saacadihii ugu dambeeyey dhagara ay isku dayeen kooxda Daacish inay ku waabiyaan ciidamada difaaca Puntland. Shacabka oo si aada u garabsiinaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland furimaha hore ee dagaalkana ku booqanaya, taasoo faahfaasanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Iyo mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay howar ursi xilli dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho hubka dhigis ay ku sameynaysa mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaadii ugu xooggan ee u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaasanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuma subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah. Halkan waxaynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ku toogteen horjoogayaal iyo maleeshiya Tarabela oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey dhagta dhiiga u dareen horjoogayaal iyo maleeshiya Tarabela oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanibo badan. Wararkaanu ka helana gobolka Bari, gaar ahaan deegaan hoostaga deegaanka Baladhidin ee gobolka Bari oo lagu magacaabo Laba Af Leh, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada difaaca Puntland ay ku weerareen deegaan ay ku sugnaayeen kooxdaasi, halkaan ay ku toogteen ajaanibtii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish, halkaan ay isku aruursanayay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland laba jah ay ka weerareen deegaankaasi, ugu dambeynna ay godadkii ugu daateen, halkaana ay ku dileen ajaanib iyo horjoogayaal aad u tira badan. Dhowr iyo toban ayay gaarayaan si inta la xaqiijiyey oo halkaasi ciidamada difaaca Puntland ay ku toogteen sida ay xaqiijiyaan. Waxaana wararkan halkaa ka helna ay sheegayaan in horjoogayaashu ilaa iyo lix ay gaarayaan, halka dhowr iyo toban kalena ay gaarayaan si la xogaan inoo xaqiijiyeen maleeshiyaadkan oo u badan ajaanib. Dalalka ay kasoo kala jeedaan ayaa la sheegayaa inay kamid yihiin dalalka Carabeed ee ay kamid yihiin Sacuudiga, Masar iyo weliba dalal kale oo ka tirsan Carabta iyo weliba dalka Etoobiya. Sida xogo dheeraada ay tilmaamayaan, intooda badanna waa ajaanib, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo jiidda hore ee dagaalku ka soconaya warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku weerareen, ugu dambeynna howlgalkaasi uu guulaystay kadib markii ay ka war heleen godad iyo weliba meelo ay ku dhumaalaysanayeen kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen. Waxaanu ka war helay deegaankaasi ka tirsan Baladhidii, deegaan hoostaga oo ay isku aruursanayeen kooxdaasi. Ciidamada difaaca Puntlandna waxay ku ekeeyeen howlgal laba jaha, halkaana waxaanu ku burburinay guud ahaan saligii, waxaana halkaasi ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad Trabela, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya halkaasi, waxaana ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen deegaanadii ugu tira badnaa oo ka tirsan buraha gobolka Bari. Deegaankan hoostaga Balelidin ayaa kooxdu waxay halkaa ku lahayd fadhiisimo dhulka hoostiisa, laakiin ciidamada difaaca Puntland ee magabadayaasha ah ayaa waxa ay ka weerareen laba jiho deegaankaasi. Ugu dambeynna waxay halkaa ku burburiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Kooxda Daacish ayaa waxay halkaasi ka wadaa abaabul xoogan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena diyaaradaha darooniska oo qaraxyo ku ragaban yihiin usoo dirtay dhinaca ciidamada difaaca Puntland, iyadoo ciidamada ay dhulka soo dhigeen guud ahaana ilaa iyo lix diyaaradood oo dhinaca darooniska qaraxyo ay ku ragaban yihiin, halka qaar kalena ay yihiin diyaaradaha wax sahmiya ee sawirada ka qaada meelaha lagu talagalay ayay ciidamada difaaca Puntland dhulka soo dhigeen. Waxaana hadda ciidamadu ay kusoo bandhigeen deegaanka Beledhidin ee gobolka Bariga. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay ku dhawaaqeen in guud ahaanba kooxdaasi ay ka qabsadeen saldhigyadii ugu waaweynaa 60%, iyagoo oo sheegay in goobihii ay dhigan jireen shidaalka, biyaha, saadka iyo hubka guud ahaanba ay burburiyeen oo kooxdaasi hadda ay ku godoomiyeen buuraha fog ee Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamaduna ay ku sii siqayaan deegaano horleh.
Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada PMPF, daraawiishta, booliiska, nabad sugidda iyo ciidamo kale oo ka tirsan Puntland ayaa waxay ku daabushay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo, halkaas oo ay booqdeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ugu sarreysa.
Howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Drones ay soo modifikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinnimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen.
Puntland ay ugu magacdartay Hillaac ayaa waxa uu si baaxad leh uga soconayaa buraha gobolka Bari, iyadoo ilaa iyo intii howlgalkaas uu bilowday ciidamadu ay gaareen deegaanadii ugu dambeeyey. Hadda deegaankaasi aan ka helana waxay sheegayaan in geesiyaasha Puntland ee aan gaban in saacadihii ugu dambeeyey ay deegaano hor la qabseen, duqeyn ciriya dhulna ay ku soconayso meelaha kooxdu ay kaga sugan tahay gobolkaasi Bari. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ciidamada Puntland uga mahad celiyey howlgalka culus ee halka ka wadaan iyo weliba sidoo kale deegaanada horle ay qabsanayaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada Puntland markasta ay garab taagan tahay dowladdu, isaga oo sheegay in ay ku ammaanay ay difaacayaan. Waxa uuna sheegay in sharaf ka weyn aysan jirin inaad dalka ka difaacdo cadow kusoo duulay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka. Shacabka ayaa si aad u garab siinaya xukuumadda Puntland, iyaga oo jiidda hore ee dagaalka ka soconayo ciidamada Puntland ku garabsanaya, halkaana ku taageeraya saad badan. Dadka shacabka waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan, iyadoo oo si weyn loogu taageerayo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, iyadoo furimaha hore ee dagaalka ay booqanayaan dad badan oo shacab oo ciidamada ku taageeraya saadka ay u baahan yihiin. Waxaana Puntland ay go'aansatay in howlgalkaasi kooxda Daacish ay kaga sifayso gobolka Bari. Kala duwan ayaa kooxdaasi loo geystay ilaa iyo intii dagaalku uu ka bilowday buraha gobolka Bari, iyadoo deegaanadii ugu tira badnaa iyo saldhigyadii ugu waaweynaa laga qabsaday kooxdaasi. Howlgal hadhi iyo habeenana uu ka soconayo halkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in deegaanadii ugu badnaa kooxdaasi ay ka qabsadeen, howlgalkan oo sii socon doono uusan marnaba istaagi doonan. Waxaana kooxdaasi hadda ciidamada Puntland ay ku hor fadhiyaan buuraha fog ee gobolka Bari, iyadoo duqeyn ciir dhulan ay ku soconayso, guud ahaanna meelihii saadku u mari jiray laga jaray. Waxaana kooxdaasi halkaasi hadda go'doon xoogan ay ku jirtaa kadib markii meelihii saadku u marayay laga jaray, guud ahaanna dhul ay kaga soconayso duqeyn xoogan. Waxaana kooxdaasi hadda ay wajahaysaa ugu xumaa abid ay soo wajaha ilaa iyo intii ay soo gashay buuraha gobolka Bari, iyadoo duqeyn ciir dhulan ay ku soconayso, guud ahaanna meelihii saadku u mari jiray laga jaray. Waxaana kooxdaasi halkaasi hadda go'doon xoogan ay ku jirta.